Marka idin dhahaan midnimada Soomaaliya ka shaqeeya, kelmadaasaa hortaagan. 91-dii inay tageen Somaliland, SNM kala shaqaynaayeen, shirkii Burco ka qayb galeen, kii Boorama ka qayb galeen, dhismihii Somaliland xubinihii ugu badnaan inay kulahaayeen. Taas waa xubin. 60-kiina markii xornimada la raadinayeyna, laayaa garaad qofka keliya oo dhahay waqooyi iyo koonfur la iskuma darayo oo codkiisu yaalana qof waa Dhulbahanta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo Waqooyi Bari hadaladooda kul ayaad si fiican u dhegeysan doontaan. Garnaqsiga labada dhinac xaalad adag ayuu marayaa, laakiin waxaad ogaanaysaa Harti maanta inuu saas isku jafo Villa Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshahooda waa fulay oo Irir Samaale ah, sababtoo intay isku mashquulsan yihiin ayaa la rabaa in maxaabiista lagala dhexbaxo Dhulbahanto, maadaama Majeerteen ku dhegan yahay. Si xalaaladda markay kululaato oo Dhulbahanto ku xumay isleeyahay Majeerteen inuu maxaabiistii Laascaanood diibo oo halkaas laga dhex faa'iidaysto, sida la yidhaahdo waa idinkala kicinaynaa, oo NGO-gii lala galay Firdhiye iyo tiim ka mida garadada qaar ayaa ah in Villa Soomaaliya qorshahan wadatay. Brobagandada markii la faafinaya waa in folkaana la qarxiyaa. Hadda Puntland iyo Waqooyi Bari ama Dhulbahante Majeerteena isku dhegan, waxana waa brobagando, laakiin waxaa ogaanaysaa Dhulbahante weligiisba guud walow ahay dowlad kastoo timaada ayay taagan yihiin Majeerteen. Ku soco.
Horta waxay dhahaan mar walba waxaan ilaalinaa midnimada Soomaaliya iyo soomaalinimada. 91-dii iyo 2022-dii waxay ka shaqaynayeen Soomaaliya in la kala gooyo oo waqooyi iyo koonfur inay noqoto. Waxay kala shaqaynayeen Somaliland, waxay kala shaqaynayeen dadka halkaas jooga, aqoon-yahan iyo isin iyo waxgarad iyo qof walba wuxuu ka shaqaynaya Somaliland kala go-ooda. Hal nin oo Dhulbahanta oo aqoon-yahan ah weligiis iyo aliis Xamarna ma tegin, Puntlandna ma tegin, Puntlandna ma tegin oo midnimada Soomaaliya lagu ilaalinaya, Xamarna ma tegin weligiis. Nin Dhulbahanto aqoon-yahana ma tegin. Aqoon-yahankii Dhulbahantoo dhan 91-dii wixii ka dambeeyey halkaasay horta iska wada xaadiriyeen. Taas waa qodob. Soomaaliya wanaageedaan ka shaqaynaa. Soomaaliya wanaageeda, maalintii afgembiga uu dhacay, ninkii ruufiyaanka ahaa oo guryaha soo maraayey waa duubanta ina daflu ahaa. Wuxuu yidhi, maadaamaan sarkaal ahaa, xaafadaha odayaashana aan kala aqaanay, habeenkii afgembiga markuu dhacay ninkii la diray oo wuxuu ahaa, buu yidhi, soo xirxiray odayaasha Aadan Cadde iyo Muuse Boqor iyo iliidkii oday oo SYL ahaa ninka soo xirxiray baan ahay. Maxaa ka rabtaa lagu yidhi, masaakiin bayba ahaayeene, waddankii waaba qabsateen, kacaankiyaa waddanka qabsatay, maxaa ka rabteen? May, wuxuu yidhi, waa ka baqayno, waa soo xirxiray. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, markuu qabsaday subaxii, habeenkii subaxii maalinta ku xigtay, ninkii wuxuu ahaa ruufiyaannimo shaatiga u gashtay oo Aadan Caddana beertiisa ka raadiyey, Muuse Boqorna gurigiisa xaafadii kodkeed ka raadiyey, oday walbana soo qabto. Waa taariikh qaran waay. Waxaa kaloo ku xigtay Soomaaliya markay burburaysay, Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey shilkii uu ku galay Afgooye agteeda ceelasha biyaha, maskaxiyan gacanta waxba kuma haynin, kor wuu ka joogay, laakiin awoodda dadaa gacanta ku haystay. Wixii isku dirka Soomaaliya ka shaqeeyey, kala kaxaynta ka shaqeeyey, ummadda inay isku diro ka shaqeeyey, inay isdhameeyaan ka shaqeeyey bay ka kow ahaayeen. Dagaalka Xamar ka dhacay, in dagaalka Maxamed Siyaad Barre lagu saaraya Hawiye iyo Daarood laga dhigana iyagaa ka dambeeya. Xarwa idka iyo tarbuunkay dadka ku leyn jireen. Dadka Hawiyaha intay soo qabtaan bay intay dilaan bay waxay ku korqori jireen Daarood baa dilay. Sidaasoo waxay ku raadiyeen kacdoon shacab, wayna u suurta gashay. Taasna xubin taariikhay ahayd. Marka haddii midnimada Soomaaliya ay ka shaqayn jireen, 60-kiina laayaa garaad bay dheheen. Hadday midnimada Soomaaliya ka shaqayn jireenna, 91-dii Somaliland oo SNM ah oo kala goynta Soomaaliya ka shaqaynaysa bay raaceen. Hadday midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ama Puntland imaan lahaayeen oo ehel ahaan, hadday Xamar xataa kasoo carareen, Puntland bay ahaana imaan lahaayeen oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa, ama waxay joogi lahaayeen adduunkooda kaley geli lahaayeen. Taasna waa xubin. Marka idin dhahaan midnimada Soomaaliya ka shaqeeya, kelmadaasaa hortaagan. 91-dii inay tageen Somaliland, SNM kala shaqaynaayeen, shirkii Burco ka qayb galeen, kii Boorama ka qayb galeen, dhismihii Somaliland xubinihii ugu badnaan inay kulahaayeen. Taas waa xubin. 60-kiina markii xornimada la raadinayeyna, laayaa garaad qofka keliya oo dhahay waqooyi iyo koonfur la iskuma darayo oo codkiisu yaalana qof waa Dhulbahanta ah. Isku dirkii Soomaaliyana, afgembigii Soomaaliya markuu dhacayna, dadkii odayaasha Soomaalida soo aruuriyey oo beerahoodii iyo guryahooda kasoo kaxeeya ina daflu ahaa. Kacdoonkii Xamarna carwe idka iyo tarbuunka dadkii dadka ku leen jiray iyagay ahaayeen. Maogta qodobo cadcad baa yaala. Taas waa qodobaysiga waay. Waxaa idiin soo haray intaas Dhulbahanta uga baxay. Wixii kale suldaanka dhahay.
Beeldaajahaa dhahay, boqorkaa dhahay, moogta hadal badni waa wixii kale, wixii laga hadhadlay iyo arrinta Ayuub. Intaa waa qodobaysi. Waxaa kuu soo haray dadkan Majeerteenka, dadka lugaha ku dhegan. Maxamed Siyaad Barre markuu kursiga qabsanayey, Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu dhintay, wixii kursiga isku haystay saddex nin bay ahaayeen. Iyaga hadday kursiga habeenku Cabdirashiid dhintay intay ku heshiiyaan mid kursiga ay saari lahaayeen, 21 sano looma samaysteen. 20 Jirow iyo Laanta Buuro jabhad may noqdeen, korneyladoodii lama dileen, lama xasuuqeen. Iyagoo kursiga isku haysta oo iskor taagan baa ninkii baarlamaanka Abgaalka ahaana laga kaxaystay, ma aragtay, askartiina ay xoog ku qabsatay. Intay iyagu u malaynaya Soomaaliya oo dhan inay u xayiran tahay ay kursiga isku haysteen, midba midka kale ku dheganaa. Saddex nin baana kursiga isku haystay. Maalintii dambena saddexdii nin waxay ku dambeeyeen xabsi iyo hoogayo ba'ay iyo 20 Jirow iyo balanbalay iyo waa dhintay iyo waa gubtay. Iyagaa wax isu quuri waaye. Intay iyaga wax isu diidanaayeenna waa laga dhex qaaday. Taas waa taariikh. Taariikhda labaad oon raba inaan ku noqdo waxay tahay oo aan halkan kaga noqdo SSDF dadkii burburiyey. Maxamed Siyaad Barre kama adkaanine, ruufiyaanka wada noqday, Maxamed Siyaad Barre ku noqday, jabhadda usoo kala ruufiyaamayey, luuqyada kala istaagayey, darbi walba taagnaa, Cabdullaahi Yuusuf xarigga ku hubsaday, hoogayo ba'ay hayeyna idinkay ahaayeen, Majeerteen dhexdiisii ahaay. Iyagaa labada lugood ishaayey, labadii lugood oo ishaayeen Maxamed Siyaad Barre mar labaad kaga faa'iidaysta. Waa taariikh. Islaanta Makanaa weligeed waa idin dhex fadhida, waa idinka warqabtaa taariikhihiina. Habartaan Makanaha ah way idinla joogi jirtay. Baqasha fardaha la daaqda barkeed bay ismoodaa baa la dhihi jiray. Halkaas Dhuusamareeb nimankii u fariisto saraakiisha ahaa, wiilashii yaryarkaa hubka la soo carara dhihi jiray, markay la soo cararaan lacagta siin jiray, Xamar keeni jiray, xerada ku xareyn jiray. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre difaaca dhahayna Majeerteen bay ahaayeen. Waxay garan kari waayeen xataa wax kale iska daaya, wiilasha markay jabhadda kasoo noqdeen, war hubkooda Soomaaliya qalqal baa ku jira, gobolladii waqooyi oo dhanna dagaal baa ka socda, koonfurna dagaal baa ka socda. SPM iyo Bashiir Bililiqa dagaalka ka wada oo ilaa halkaa ilaa Bakool, ilaa waxaa ka socota Bakoolna waxaa ka socda dagaal, dhinaca kaloo Jubbalandna waxaa ka socda, Jubbada Dhexe waxaa ka socda dagaal oo Bashiir Bililiqa watay. Adduunkoo dhanna dagaal baa ka socday oo Soomaaliya waa lagu kala guuray. Gobolada dhexena dagaal baa ka socday, Shabeellada dhexena dagaal baa ka socday, adduunkoo dhan dagaal baa ka socdee. War wiilashaa yaryarko SSDF ka soo noqday ha dhaafinina dadka bal haddii xataa ay soo noqdeen gurigooda u daaya oo hubkooda u daaya oo wiilasha u daaya oo xero uga fura Gaalkacyo. Dhulkooda haddii la isu soo noqdo ha difaacdaan. Waa garan waayeen. Hubkii Libiya laga keeno quwada badnaa inta lasoo qaada Xamar la geeyey. Wixii waxaa samaynayana saraakiil Majeerteen ahaayeen oo Dhuusamareeb u degay oo baabuurka kuteenarka lacagta watay, wiilashana habeenkii naagaha ay qabaan u diri jiray iyo eedooyinkood iyo habaryaradood oo dhihi jira soo baxsada. Haba soo baxsadaanoo ma xume eh, waxay garan waayeen xero uga fura ama 50 iyo waxaa geysaa Nugaal geeya ama Gaalkacyo geeya, si ay hadhow dhulkooda u difaacdaanoo hubkan aayatiin iyaga uu ugu noqdo ay isku badbaadiyaan. Ilaa Soomaaliya inay burburayso waa la arkaaye. Taas xataa waa garan waayeen. Hubkii iyo wiilashii waa qaadeen, Xamar meel la dhehay geeyeen. Maxamed Siyaad Barre dheheen difaaca. Wiil yaroo Mudug ka yimid ama Galaadihii Wardheer ka yimid oo dhulka aqoon ama Bari ka yimid ama Nugaal ka yimid baa waxay ku dhinteen magaalada Xamar geesaheeda. La-anna derbi uu ka baxana ma yaqaan, waddo uu marana ma yaqaan. Xayndaab reere leeyihiin baa inta la geliyey baan waxaan ka aruurin jirnay lafahoodan jidadka ka aruurin jirnay, iyagoo Maxamed Siyaad Barre difaacaya. Waa Maxamed Siyaad Barre dhibanaha oo ahaayeen. Waa taariikh xanuun badan. Waxaa ka dambeeyeen oday Majeerteena iyo sarkaal Majeerteena oo isaga dantiisa ka garanaya, dantiisa isaga dantiisa iyo kursigiisa iyo saraakiilnimadiisa iyo wixiisa ka ilaashanayo ahaa. Ma fahante? 600 oo wiil baa waxaa laga soo kaxeeyey gobolka Mudug difaaca Maxamed Siyaad Barre. Waa xaqiiqo, waay dhacday, waay berri xataa way garan waayeen. Xaaladda sansaanta say u socota waa garan waayeen. Maxaa meeshaan khasaare kaasoo gala, maxaa faa'iide kaasoo gala, waa la garan waaya. Taasna taariikh dhacday bay ahayd. Taariikhda dambe oo ninka halyeyga ah oo dhacaysa, labadan waa laba taariikhood. Waa wixii 60-kii, waa wixii jabhadda SSDF lagu sameeyey, waa taariikhdii ina Dafle, waa taariikhdii oo beentoo la qortay oo ah midnimada Soomaaliya ka shaqaynaa, waa taariikhdii la dhihi jiray Daraawiisha waxay u xornimada keentay. Daraawiish intii ay la burburiyey iyo markay Soomaaliya xornimada qaadatay meeqa sanaa udhexaysa, soo qora, waa taqaaniin. Taa intaasaa uga soo tegaa. Waxaa jira Cabdiraxmaan Jibriil wiil nin la dhaho. Markii wadankii la kala burburay, itixaadkii kala carareen, kii reer koonfurka ah koonfur ku haray, Kii reer waqooyiga burcadiisii waqooyigiisii tegey, kii Daaroodka ahaana gobolladooda ay tageen. Laba itixaadaa jira marka. Itixaad Mareexaana oo niman Mareexaana ay haystaan, Buulaxaawa degan yihiin, iyo itixaad waxaa jiray ay degan yihiin Kismaayo deganaayeen oo niman Majeerteen ay haysteen. Labadaas itixaad u ahaa iyo itixaad Xasan Turki uu haystay oo ay Dhoobley deganaayeen, Allaha u naxariista. Intaasay ahaayeen saddexdaa itixaadaa idinka sheekaynaa. Ina Daahir Aweys wuxuu qodxaha ka guri jiray Caydiid. Meel walba oo UNC weerarayso wuu kasii hormari jiray. Wuxuu dadka uga sheekeyn jiray diinta, wuxuu uga sheekeyn jiray jabhadaha isdagaalaya inay qabaa'ilo yihiin, wuxuu uga sheekeyn jiray inaanan la dhexgelin. Wuxuu dhihi jiray annaga ma dhexgelayno, laakiin qodxuhu wuxuu ka bixin jiray Caydiid meesha uu maray, maadaama itixaadku ahaayeen dad tababaran oo dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn oo caqiido leh oo han leh oo waxay ku dagaalamaan garanayo. Marka laba itixaad, kan Dhoobley degan waa fogaa. Midna waxaa watay nin la dhaho Cabdiraxmaan Jibriil oo reer Biciidahana, midna waxaa watay Tabshe. Dhinacan kalena waxaa haystay Buulaxa Mareexaana haystay. Cabdiraxmaan Jibriil iyo Tabshe markii loo tegey, waxaa lagu yidhi Kismaayaa la qabsanaya. Kismaayo maxasti daadsanayd Majeerteen baa u badnaa, Daarood baa u badnaa, laakiin Majeerteen baa u badnaa. Waxaa la yidhi dagaalka ma geli kartaan. Waxaa la yidhi Caydiid wuxuu qabsanayaa Kismaayo, idinka haddaad tihiin xeraa iskugu urureysaan, xeraa tegaysaan, idinka iyo hubkiina iyo naagihiina waa laidin badbaadinayaa, laakiin Majeerteenkan kalea maxastooda timaha loo xiiraaya, gabdhahana waa laga kufsanaya, waana la baabi'inaya. Aqbala, dhagaysta, muudadka hagelina. Aqbala lagu dhaha, aqbala, waa inaa intaa aqbashaana layidhi. Cabdiraxmaan Jibriil iyo Tabsha way diideen. Waxay dhaheen annaga maxasteenna inaan ilaashano sharciga Islaamka ah baa dhigaaya. Araara meel la dhahay difaac ka galeen, furintay galeen, murqahay dhulka dhigteen. Dhowr kun kun wiil oo wada ka u weyn uu 27 jir ah oo laa ilaaha ila Allah ku dagaalgelaya bay difaaca dhigteen. Waa la mari waaye. Dadkii shir qoolay oo wiilashaas inay dhammaadaan ugu talagalay oo furinta uga baxay oo kusoo fasaxay UNC oo dhan saraakiil Majeerteenay ahaayeen. Maxay ka dhiganayeen? Kursigay ka dilanayeen. Maxay is dhaheen? Nimankan hadday Kismaayo lasoo mari waayo oo la qabsan waayo oo Caydiid qabsan waayo oo UNC qabsan waayo, itixaad baa Kismaayo qabsanaya. Itixaad baa hee Kismaayo qabsanayo, Tabshe iyo waxaa qabsan doona Cabdiraxmaan Jibriilo. Intay itixaad Kismaayo qabsan lahaayeen, u baneeya, garabkooda ka baxa, wiilasha yaryarka meesha ha lagu xasuuqo, ha lagu dhammeeyo, kabacdina idinka soo rogaan celiya, Kismaayo qabsada. Taariikh qoranay ahayd. Markii wiilashii iyagoo dagaalamaya bundadii Araar ka dagaalamaya garabkooda laga baxay oo ciidamadii oo dhan ka guureenna, halkaasaa wiilashii lagu dhameeyey. Inta kale firxadkoodiina Raaskambooni bay galeen. Waa markay odayaasheen intay doonta soo raacaan soo wareegayaan oo ay kasoo degayaan Eyl, Miro Awaare iyo nimanka odayaasha. Taariikh qoran waa. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa oo maalintaa ku dhiig baxay oo yiri taariikhda kale intaana halkaa tegin, wuxuu la hadlay markii UNC halkaa qabsata, Buulaxa waa la aaday. Buulaxa nimankii Mareexaanka ahaa oo itixaadka haystay buu waxaa la hadlay ina Daahir Aweesa u tegey. Wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan Buulaxaawa la qabsado, nin Caydiid la dhahaa qabsanayo, waa UNC, waa inaad ka wareegtaan magaalada Buulaxaawana, 4 kilomitr aa ka guurtaan, si Buulaxaawana loo qabsado, dadka Buulaxaawa degana la laayo, gabdhahana la kufsado, lana baabi'iyo. Aqbal. Waa aqbaleen, way aqbaleen. Meeshu Cabdiraxmaan Jibriil iyo Tabshe ka diideen. Tabshe Allah u naxariisto, Cabdiraxmaanna nolol baan ku ogaa labadooda, isagana hadduu nool yahay caafimaad ha siiyo, Tabshana Allah u naxariisto, waa dhintay. Nin corneylna wuu ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nin corneyl oo tababaran uu ahaa, dad tababaranna waa soo saartay. Ee nimankii Mareexaanka ahaa way ka guureen, gabdhahooda wiqiiqdahayo, wiqiiq, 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 habeenba laba la isku soo xiranayo, 4 kilomitr meel u jirta bay degeen. Magaalada Buulaxaawana waa la qabsaday, dadkiina waa lagu xasuuqay, dadkiina waa lagu laayay, dadkiina waa la baabi'iyey, iyaguna markhaati bay ka ahaayeen. Waa taariikh qoran waay. Markii dambe ha soo rogaan celiyaanoo ha qabsadaanoo shabeel ha lagu dilo oo, laakiin taariikhda marka hore qormaysa. Midna waa diiday, midna waa aqbalay. Cabdiraxmaan Jibriil see loo galay marka? Beer Dilacsho waa kugu badiyey, raalli oo intaas yartaan kusoo kabaa. Cabdiraxmaan Jibriil markii waxaasoo dhan laga soo doogay oo Kismaayo waxaasoo dhan laga soo doogay, haddeer Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Gacmay, Allah u naxariistay, raggii intaysan dhimanin ee madax toogashada badan Puntland ka jirtay, dagaalada badan oo maaragtay madaxa laga toogto, ay nimankii maaragtay gacan adag ku hayeen qoladii Shabaabka ahayd, baa shirweyne waxaa la isugu tegay Nairobi, meel Amal la dhaho, shirkadda Amal la dhaho korkeeda maqaayad ahaa la iskugu imaaday. Reer Puntland oo dhana isugu imaaday, ganacsata iskugu imaatay, culumaa iskugu imaatay. Waxaa la yiri maadaamay nimankii afduubkaa waddanka ku jiraan oo ay dadka madaxa ka tooganayaan, ka laynayaan.
Waa inaan dhalinyaro caqiide xambaarsan aan samaysanaa oo na difaaca oo nimankan afduubka ah oo waddanka ku jira naga celiya. Waa markay Puntland faraha ba'a ku haayeenoo saraakiisha laynayeen oo culimada laynaayeen oo Cabdiraxmaan gadaal buu fadhiyey. Nin wax bartay oo aqoon-yahanana waa yahay Cabdiraxmaan Jibriil, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wuu dhegaysanayey. Odayaashii reer Puntland oo dhan waa isku dardarsadeen. Maxaa la isku dardarsaday? Dowladda Puntland dowlad kale in laga garab aas aaso oo diini ah oo diin ku dagaalanta oo nimankan afduubka la dagaalanta oo dowlad dowlad laga garab dhisaya la dhaho, ganacsataduna ay dhaqaalo siiso, dhalinyarana la isugu keeno, halkaa laba dowladood Puntland gudaheeda laga dhiso. Hadalkii markay isku soo dardarsadeenay dhammeeyeen buu Cabdiraxmaan farta taag wuxuu yidhi: "Ma hadli karaa?" Suu yidhi: "Haa." "Waxaan idin weydiinayaa," buu yidhi, "fadwada aad dowladda cusub u fadwoonaysaan iyo dhaqaalaha aad dowladda cusub siinaysaan iyo dhalinyarada aad beeraysaan, ka warrama haddaan Puntland ku korino? Ilaa annaga dowlad Puntland la dhahaa noo dhisan, culimadeediina annagaa ah. Ka warrama masaajidyada haddaan ka fadwoonno oo aan fadwoonno oo sida aan kuwa cusub ugu fadwoonayno kuwaan ugu fadwoonno, dhalinyaradana aan ururinaynana aan intaan tababarno dowladdeena gacanta aan ka gelinno, lacagta aad goonida u guraysaanna gacanta Puntland aad gelisaan oo aan dardargelin samayno?" Saa la yidhi. Yaa suu yidhi: Dowlad dowlad yaa laga garab dhisin. Dhibaatadii waa ogeydeen 92-dii nagu timid. Puntland baa noo dhisan, aan diinna ku xoojinno, dhaqaalena ku xoojinno, ciidanna ku xoojinno. Shirka waa lagu kala dhaqaaqay. Cabdiraxmaan Jibriil buug buu soo saaray uu ka hadlaayo, waa la gaalaysiiyey. Yaa gaalaysiinaya? Culimadii maalintii uu ka kala eriyey oo rabay dowladda Puntland in dowlad laga garab dhiso uu ka eriyey Amal korkeeda, kuwii uu yidhi: "Shayaadiinnimada aad urursateen joojiya, dowlad dowlad lagama kor dhisaaye." Inta loo fadwooday baaba la yidhi isaga dhanba waa murtid. Yaa suuqa geliyo buunbuuniyey? Shacabka Majeerteenka ah. Yaa isugu tegey mujrimiintii rabay inay Puntland dowladda ka garab dhisaan? Yaa lugaha u qabtay? Waxaa lugaha u qabtay dad shacab ah oo diiday saxda iyo qaladka inay kala sheegaan oo dhihi kari waa: "War Cabdiraxmaan Jibriil maalintii Kismaayona waan ogeyn xubintuu qaatay, maalintii Nairobina waan ogeyn xubintuu qaatay. Cabdiraxmaan qayimkiisa waa naqaanaa, ka leexda." Meeshay ka dhihi lahaayeen Cabdiraxmaan waa mujrim, waa laangaab, waa reebixidyahan waa la dhahay. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa la faa'iiday? Mar qabiil baa loo cuskaday, reebixidyahan baa laga dhigay, mar gaal baa laga dhigay. Yaa ka dhigaaya? Kuwii Dhuusamareeb fadhiya oo wiilasha SSDF ta markay soo fakadaan intay lacagta siiyaan hubka Xamar geeya dhihi jira, kuwii itixaadkii ina Daahir Aweys la socday oo Puntland dhowrka kunoo wiil ku laaye, kuwii Bandiiradley keenay ina Cayrow, kuwii buuraha Calmiskaad argagixisada soo geliyey, kuwii buuraha maaragtay halkan oo dhinacan kale oo Galgala keenayey, shabaabka keenayey, kuwii 24 saac dhibaatada ka shaqeynaya, waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan qaabqaabta alla Cabdiraxmaan waxaa u fadwoonaya kan Canada joogu ahaa dadka fadwooda ka ugu daran, odagaan Cabdi Xirsi oo saliid laga soo qabtay oo dadkii saliid laga soo qabtay ku jiray kuwa ugu horeeya fadwoodo Cabdiraxmaan Jibriil ka fadwoodo ah. Marka intaasaa idinku soo koobaya, laakiin hadda waxaan maraynaa 2025.
16 baa waxaa iga sheekeeyey nin aniga walaalkay la dhashay oo ragga aan oran karo 60-ga 70-ga waa jira, isagayna ku dhacday. Wuxuu yidhi markii ay bilaamatay mahabarka qabtoy yaa maalin maalmaha ka mid ah saddex dhalinyaro anagoo ah oo waxaanu ahayn buu yidhi CID da dhalinyarada saraakiisha u sarreysa, yaa maalin waxaa noo yeeray buu yidhi ina Defle oo isaguna ciidamada guud markaa haysta oo haysta qeybta dambi baarista ama CID da haysta, yaa noo yeeray oo madaxdayada ahaa. Nama casilin, shaqadii nagama qaadin, xafiis buu noogu yeeray. Saddex nin baa la jooga, saddex nin baa Mareexaan. Wuxuu yidhi laga bilaabo subaxdii nimankana xidigaha ku wareejinaysaan. Nin dhalinyaro ah baa hadlay oo saddexdeeda ka mid buu yidhi, saddexdooda family baan nama sheerteen baan nabi. Waxaan ku dhihi taliye haddee maxaan nimankani academic ma aha. Markaa buu yidhi annagu secondary school baan soo dhamaynay, jaamacadaan soo dhamaynay, college baan soo dhamaynay, tababaraan soo qaadanay. Yani waa niman dhalinyaro aan dhihi karo raggaa markaa 40-ga jira ama 35-ka madaxa geliyo academiga. Nimanka aanu xidigaha ku wareejinaynaa taliya haddee niman aan aqoon u leenahay ma ahan, niman xarunta nagala shaqayn jira maahan. Wuxuu noogu jawaabay buu yidhi waa amar ka soo baxay madaxtooyada, madaxda iga sarraysaa aniga i amray. Waa isfiirinay buu yidhi, anigaa hadlay baa kan walaalkay igu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi haddaan resign garayno oo warqadii shaqada aanu keenno ka warran? Jawaab kale nama siin. Wuxuu yidhi buu yidhi.
Haddaad resign garaysaan, saa dambe xarigi baa tihin, Majeerteen baa tihin biri. Eray kale xataa noguma jawaabin biri. Waa isfiirinay. 2 wiig ka bacdi, annagoon xafiisyadii iman baan maalintii 7 iyo 8 waxay ahayd baan qaani baanu nimi, mase niman reer baadiye ah oo xataa aan secondary school soo marin baa xafiisyadeedii fadhiya. Adigu wuxuu yidhi shaqadii baa in lagu dhoorgareeyo. Waxaan bilownay buu yidhi aan yani aan ka ku nimaadno si aan sidii aan u iman jirna aan ahayn. Wiig ka bacdi xarig baa noo soo baxay, waana la xiray. Wuxuu yidhi Ilaahay wakti buu qadaraayay, waxaan isku aragnay Denmark cam ah ka walaalkaa ugu leh yaan isugu nimi ina Daflo oo ila soo galay buu yidhi Denmark cam ah, wuuna ka weynaa ag joogay. Waxaan ku yidhi buu yidhi may xasuutaa aniga? May, ninka noocaas oo noocaasaan haya baan ku yidhi buu yidhi, oo aa kuu xirnaayo without reason kuugu xirnaa. Adeero wixii waa laga soo tegey, waa kaa buu yidhi. Marka Ayuub waa ka afgobaadsaday. Ina Saleebaan Dafle kaalintaasuu ku lahaa. Marka wuxuu ahaa ninkii loo isticmaalayay dadka xarigooda. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa nin oday ay sheegay, wuxuu igu yidhi 18 sano anigoo jira baan Muqdisho waxaan u imi inaan ka dhigto secondary school. Subax anoo iskuulkaygii u socda baa la isoo xiray buu yidhi. Waxaan jiraa 19 sano, jeel baa la igu soo xiray buu yidhi, mase 49 nin oo Majeerteena baa ku xiran buu yidhi. Anaa ugu yaraa, aad baa lay dhaqaalin jiray. Wuxuu iga warramayaa markaas wixii dhacay iyo wixii lasoo maray. Waxaan arrintaa uga warramayaa marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo. Waxa Ayuub uu ka hadlayey ma aha wax uu samaystay, waa wax waaqic ah oo ina Saleebaan Dafle geystay. Xukuumaddii markaa jidhay rajiimka ahayd bay ahayd. Isagaa wuxuu ku ahaa members goluhuu ku jiray, amarkiisaa soconayey, amarkiisaa shaqaynayey. Taasaan kaga tegaya. Tii Gaalkacyo Ayuub uu ka hadlay, markii loogu yimi hiilka, waxaa loogu yimi wax kale ma ahayn, maadaama dowladdii dhex hubkeedii dhowr qolu gacanta u galay. Wuxuu galay nimankaas reer Somaliland iyo iyagoo mutaabac ahaa oo ciidamada haystay iyo nimankii la odhan jiray kula dagaalamaynay Gaalkacyo kula dagaalamaynayo oo iyaguna hubkii furtay. Ila inagu jabhad baynu ahayn oo qoryo maynaan haysan, waxaan aaka iyo wax lamida baynu haysanay. Waxaa loogu tegay waxay ahayd marka si hubkaas ay noo siiyaan. Tan Ayuub baa ka sheekeeyey, waa diiday. Waxaan dul istaagayaa tii ninka la yidhaahdo uu ka sheekeeyey oo ninkii Cayro ahaa ee la odhan jiray magaciisa
Inaad soo koobo saaxiib, waa xilli dambe.
Warqad baan ku qoray Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweysna waxaa iga sheekeeyey nin Siciid Dheere xilligaa la socday, askar Siciid Dheere ahaa baa wuxuu igu yidhi gaadhayna abuu raacay niman Dhulbaanta baa Laascaana mariyey. Nin askari oo markaas dee raggaa jananka la socday ka mid ahaa baan afkiisa ka haya. Wuxuu yidhi niman Dhulbaantaa baa kaxeeyey, Laascaanaa la mariyey, 2 beri bay ku hayeen, maalintii afraadii waxay ka saareen ma aqaano. Marka waxaan rabaa inaan kusoo kufiyo Ayuub oo cabaar lagu dheeraaday ama arkayay qolal ka furan ama arkayay dhalinyaro ka aragti duwan. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka aragti duwan waxaan ugu baaqayaa hadday Dhulbahante ahaan lahaayeen wax ma dheheen, laakiin isagii bay la deegaan yihiin, la famil yihiin. Waxaan odhanayaa iyaga ilma adeeryaal, waxaad samaysaan taariikhdu ayadaas qorta, bal aabbayaashiin iyo adeeradiin soo waraysta. Inaad oday soo waraysato ama aad adeer soo waraysato ama aad buug raadiso ama aad qoraal raadiso, waxay adiga dhalinyaro ahaan ku anfacaysaa inaad wax badan aad ogaato dadku meesha ay kala jiraan iyo waxay isu yihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ayuub waxaan leeyahay afka uu ku hadlay waa odagii Majeerteen ahaa nool baa ninkaa leeyahay, waa isagiiyo qofa baan leeyahay. Reer Puntlandta caqliga iyo garashada leh ninka aynu ilaashano baynu leenahay. Waana mahadsantihiin. Tan Dhulbahanta waxaan kusoo gabagabeynayaa, raggii ugu horreeyay baa ka hadlay, ku dheeraan mayo. Hal maahmaahan uga tegayaa Dhulbahante, way geeyaan inaan maahmaahda u maahmaaho. Hadda ka hor baa islaan baa waxay dhashay gabar. Gabadhii suuqay gashay, waa ciyaar suuqowday. Haddii ciyaar suuqowday, maalintii dambay gabadhii nin bay intay yarad ama gabaati ka qaadatay yay damacday inay u guuriso. Gabadhii waxay samaysay, gaban karnaa gabar ciyaar suuqooda waynu garan karnaa. Gabadhii waxay samaysay wixii gabar lagu nikaaxi jiray ama gabar loogu gola fadhiisan jiray ma aysan lahayne, gabar ciyaal suuqowday bay ahayd. Waxay samaysay, wadaad bay la soo ballantay. Waxay tiri, wadaada hooyaday waxaa ku tidhahdaa gabadhu waa xanuunsan tahay, jinniyaa ku jira, qur-aan ku akhri. Waxaana ku tidhaahdaa jinniyadu waxay leeyihiin waxaan rabaa inaan afka labada af aan mid ka baxo. Haddaan afka orahda lagaga hadlo aan ka baxo, gabadha afkaa qalloocsamaya. Marka aan afka hoose ka baxo, ilaan waa gabar gabarnimadeedii gadatay. Wadaadkii waaye wuxuu yidhi qur-aankii buu gabadhii ku akhriyay, way iswaashay. Kabacdi wuxuu yidhi gabadhan jinniyaa ku jira, waxay leeyihiin jinniyadii.
Labada af baanu mid ka baxayn. Marka kaa saxarada iyo suuliga lala aado aan ka baxo. Waalidkeed waa aqbaleen. Gabadhii sidiibaa jinniyihii looga saaray. Dhulbaanta marka waxaan leenahay waa gabadhaas suuqa gashay oo xanuunsan oo afka hoose ee jinniyaha laga saaraya baan leeyahay. Dadku waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa marka, niyow, nin walba meeshuu kuu jiro, reer Puntland oo ogaada, maalinta ay kuugu xun tahay oo ay kuugu daran tahayna qofka ku maal gashada dadka waa inaad garato. Waana mahadsantihin, waan salaamaya.
War horta Beeldaajaa jooga, olola maanta oo dhan aan hadlin oo kulligeen naga soo horreeyay. Beeldaajo, ma hadlaysaa mise waa hadalnaa? Hala siiyo Beeldaajaha. Bismillaah.
Maya, Faaizay, de horta raggii horeba de hadalka dhameeyey.
Ha, hadalka intii hore waa la dhameeyey, ha.
Laakiin anigu aad waxaan ula yaabaa oo aan Cabdinaasir iyo rag badan weydiinayaa, Nuux taani marka uu khudbadinayo sidii nebiga uu leeyahay, annaguna waxaanu ahayn muhaajiriin, idinkuna waxa ahayn. Hadalkaas waa hadal taariikhda galay. Nacam, wuxuu ku sifaynayaa bade inuu nebi u yahay dadkan iyo siday u dhegaysanayaan arrimahaas baan aad, laakiin insha Allah mar kale ay noqonaysaa. Ku soco profesoradaada insha Allah.
Horta olola waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, laa xawla walaa quwata. Horta taariikhda way isqortaa. Maanta dad badanaa isqoraaya, Olol oo kale, Cabdinaasir oo kale, Kay Xaraar oo kale, Beer Dilaacshow badan, Axmed, wiilal badan oo tiro badan oo aan la koobi karin. Kolleyba waxaa ogaataan qof walba social media wuxu uu gashtay inuu heli doono. Qof walba meeshaan waa kayd, wixii uu gashtay baa hor ooli doonaan. Taariikhku xanuujisayna kugu noqon doontaa. Haddii aad dadkaaga iyo guryahaaga iyo cidiyahaaga iyo timahaaga hoose kusoo noqotidna, taariikhdaa kuu gelaysa. Haddii aad kor ka goosatid oo timaha intaad jaratid, ay timaha saliid marsatid, halkaa ka baxdidna, taariikhdaa kuu ogaada. Qof walba social mediaha wuxuu gashtay baa daba socon doona. Horta taasa uga hara. Waxaa soo
Marka waxaad markasta dareemaysaa qorshaha oo Jabuuti dejiyey oo mar nimankan reer Puntland maadaamay guulo fara badan gaareen, kacdoonkii Siciid Cabdullaahi Deni Laascaanood ku taageereen lagu guuleystay, Khaatumo la dhisay, Firdhiye heshiiska la soo gala ayaa in nimankan Harti ee super powerka ah ee hadday isgarabsadeen ay noqdeen sida system aan loo dhawaaka nuclear oo kale laga kala carara Geeska Afrika. In la see kula tafaraaruqi karaa waa in rag loo maraa. Mashruucan waxa qaata waa Firdhiye iyo kooxda wato Fihiime hogaamiye u tahay. Raggana dhaqaalaha waxay ku qaateen in nimanka isislaama garaadada qaara wax ka og, qaarna ma ogaan. Dhulbahantoo dham wax kama ogo. Waxa ka og waa rag Firdhiye ay saaxiibbay wada yihiin. Cali Xoosh tiimkaasna waa laisla wadaagaa. Mashruucana dhaqaalaha lagu qaatay. Nimankaana oo Puntland kasoo jeedan ayaga sababta waxaa u rabaa maxay? Puntland burburkeeda ayay ka shaqeynayaan. Mar kastana taariikhda markii lagu laabto, Puntland burburkeeda waxaa soo maro niman kale isla Hartiga loo soo dhex maraa. Taa waxay ku tusaysaa Villa Soomaaliya iskama hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu masaajidka hadlay 24 saac ku burbure, qorshihiisa wuu qorshe dheer u ahay. Laascaanood markii la xoreeyna wixii ka dhacay waa aragtay in la yidhaahday Garaad Ismaaciil intuu soo istaago yidhi Xasan Sheekh abaaloo na gashta, waa inuu abaal gudnaa. Xasan Sheekh Maxamuud rag hiraab intuu soo diray magaalo kuma dagaalamanayso ku dhiman, dhaqaalimaan lama gelin, madaafiicii hub ma keenin. Ninkii maalintaas oo garabkaad u baahan raggaaga barakacaya, dadkaa ku barakacin, dhul Hawiye kuma barakicin, dhul Daarooda ku barakicin, Majeertano ehelkoodii waa la soo dhoweeyey, si fiican loola macaamilay, waa la garab istaagay. Garaadada dhaqaala waa lagu garab istaagay. Markii la dhisay xitaa waxaasoo dhan tiim maxay ahayd? Xitaa Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada qaaska BNBF tuutaa intuu ka bedelay ayuu furinta soo geliyey. Waa tii Gooja Cado wacdaro ka dhacday. Maxaabiista la qabtay ma Dhulbaanta keligiisaa qabtay? Maxaabiista ugu badan Harti dhamaa wada qabtay. Laakiin waxaas dhanba wanaag dhan way soo dhaman laana. Firdhiye shaqadiisa waxay tahay kursigaas in la soo celiyo, maxaabiistna sii daayo, Dhulbahantana looga dhigo meel kasta cadow si ase kursiga usii joogo. Diktaatoriyadda ayaa ah sida Xasan Sheekh Maxamuud maanta Hawiye ku hayo, barakicinayo oo xaafad kastaba katarbiil la dulmara ah. Marka Majeerteen waxay taagan yihiin warniyo maqaayadiina ha idiin shidnaato Dhulbahantow, laakiin dhulka aa raadinaysay maa Somaliland ka dhaysataa? Maxaa Majeerteen ugu soo mashquulaysaan iyo dadka la degan iyo beesha sharafta leh ee awoodda leh siyaasadda ku jirta Warsangeli dhulkooda maxaa usoo socotaan? Meel kale ma ujeedaan? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud dagta idinkugu sheegay inay tahay ku cadeen Somaliland Puntland ma usoo socotaan? Nimanka Maakhir dhulkooda ma usoo socotaan? Ma aadaan dhulka oo Isaaq idinka haysto? Magaaladii Ceergaabana Isaaqaaba dhahayaba awood anaa ku hays, calankaygana ka shaqeyna, maa tagto calankayga ka taagtid marka dhinaca Puntland usoo socotid. Soomaan aaba ka yariga kan weyn iska celiya. Qorshahan ee mashruuca ah taariikhdiis xillig waxay taagan yihiin reer Puntland. Dhulbahante gulwado u ahay Siyaad Barre, wayna dili jireen weliba magaca Dowladday nagu dili jireen. Waxaa kaloo taariikh ah in nimankan maamul kastoo imaada la shaqeysa, sida Somaliland intay la shaqaysteen goonistaag ka shaqeynaya. Laayaa garaadka Dhulbahantaa laga haya oo midnimada Soomaaliya diidanaya. Markasta midnimaan ka shaqeynaya, waxay ku leeyihiin kama shaqeynine, kama shaqeynine Soomaaliya in la kala jaro. Markii Somaliland ay tegaysa Soomaaliya, laayaa garaad waxaa yidhi waa nin Dhulbahantay midnimada diidanaya. Nimanka reer Puntland ku doodaya dagaal kastana cadowgana ayagaa lasoo garab istaago oo nala dagaalamo. Dhibka ay naceebkay noo qaban waa maxay? Nimankan waxay leeyihin Waqooyi Bari waxay noo diidan yihiin reer Puntland in annaga Villa Soomaaliya toos ula xirano. Cid iskuma diidanee, mashruuca Firdhiye lasoo siiyey Garowe ka socdo, xabadii bare laga dhaqaalihii lagu bixiyey. Ilaa nimankan maliibayaasha lagu liibaano lacagaa la siiya ay ku dagaalamaan. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay in Xasan Maxamed kula dagaalamo. Firdhiyana dantiisu ka dhex arkay. Haddii Dhulbahanta been laga sheegayna, Cali Xooshaa ka dhex sheegay caasimada Laascaano ama Waqooyi Bari Soomaaliya Laascaanood ka dhex sheegay, Garowe cadaawadii kaga soo socotaa. Cadaawadda Somaliland laga waayey oo Puntland laga dhex hela waa maxay? Somaa aaba kan yariga celi, kan waa iska celi walaaltinimada. Sleemaan waxaa inta ugu soo ordaysa kalsooni isku qabto wabir haddii dagaal ka dhaco, haddii maxaabiis lagaa qabto inaa eeli qaraabatul ahaan hoos loo galaya. Laakiin Somaliland xisaabta adag tahay. Weliba reer Somaliland aaba ku doodaa social media meel kasta siyaasiyiintu dhahayaan qof reer qof Dhulbahanto ma arkay Somaliland burburta dhahayo. Maxaa dhaca? Laana Somaliland waa meesha isku haleynayaan. Haddii Qaatumo ama Waqooyi Bari ay shaqayn weyso, Bacd Cabaasha u ballansan nimankan jaamaca siyaadku waa diyaarsan yihiin, toos Somaliland ku laabanayaan. Marka xaaladii qof kastaba kitaabadiisa la soo kala baxay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.